Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh iskugu kaa keenay goobtan islaamiga iyo maaragtay khayraadka badan aynu ka wadno. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcadan uu ina siiyey iyaynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ururka khayrkan wada iyo culimada iyo maxaa ku dhaha waalidka carruurta soo diyaariyey kala duwan, meelaha kala duwan lagasoo kasoo diyaariyey ayaan aada iyo aada u salaamaya, aan u mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaynu ka hadallo doorka hooyadu ay ku leedahay barbaarinta carruurta, maxay tahay weya doorka ay ku leedahay? De waaba doorka ugu weyn maynu odhan karaa, sideedaaba loo yidhi doorka ugu weyn. Hooyadu waa ta keliya ilmaha dhasha, haddana naaska jaqsisa, haddana korisa ilaa intuu ka weynaanayay, ilaa intuu ka gaboobaya. Hadday nooshahay waa ta keliya haysa weya. Xadiiska Rasuulka caleyhi salatu wasalaam haddaynu u tagno, kullukum mas-uul, kullukum raaci wa kullukum mas-uul, muu Nebigu yihi caleyhi salatu wasalaam, wamra'atu raaciyatu fii beyti sawjiha wa waladiha, waana mas-uul, waana la weydiiyay. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxu uhi qof kasta waa raaci, gabadhuna raaciyad bay ka tahay guriga ninka iyo caruurtiisa, wa waladiha. Saa darteed xil badan ayaa ka saaran, waana mas-uulnimadii ugu weyneyd, waana halkii u dambeysay. Gabadha waxaynu odhan karaa markaa dee gabadha diinta leh waa inay gabadh diin la noqoto. Culimadu waxay dhahaan marka u horeysa la guursanayaba waa in gabadha loo xusho diin. Gabadha markuu ninku rabo inay caruur wacan u dhalato, gabadhu u xulanaya, gabadh diin luu xulanaya, dadna ilmo diin lay soo saaraysaa, iyadii baa la subcinaysaa, iyadii baa la seexanaysaa, iyadii baa maaragtay ducooyinkii u akhriyaysa, iyadii baa qur-aankii la subcinaysa, iyadii baa markasta la soo jeeda, way wacdiyeysaa, markay wax kasii noqdaan way caawinaysaa. Waa gabadh gurigii joogta talabaad oo waxaweye ilmihii ogaan karta. Ee gabadh maaragtay safar iyo dee wax lagu wareeriyo dhulka wareegeysanaysana ilmama soo saari karto. Waa gabadh rabaayadoo halkaa wax ku rabaynaysa. Sidaa darteed waxa ugu filan iyadoo inay maaragtay madaxnimadeedu waa inay guriga joogto, ilmana ay soo saarto caqiibo leh. Taasaana Ilaahay subxaana watacaala intaasaa iyada mas-uulnimadeedu waa intaas, inay soo saarto ilmo caqiibo leh, guriga ay fadhido, ay ilmihiina maaragtay runtii dee waxaweye halkaa u fadhido inay ka wareegeysan. Dabeetana madaxnimadeeda iyo mas-uulnimadeeda iyo sharaf intaasaa ugu filan inay ilmo caqiibo la soo saarto. Intaasaan dee odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.